Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Sool ayaa maanta dib u furay ceel ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Laascanood, kaasi ay ugu tala galeen in looga dhaamiyo shacabka magaalada Laascanood. Mas-uuliyiintan ay ka mid ahaayeen isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo sidoo kale injineer ka tirsan wasaaraddaasi ayaa ka deeriyey xaaladda biyaha ee gobolka Sool, iyagoo baaq u diray hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dhammaan gobolada Somaliland. Dhanka kalena waxay xukuumadda ka codsadeen inay ka qayb qaataan xaaladda adag ee biyo la'aaneed ee ka taagan guud ahaanba gobolka Sool, iyagoo oo sheegay in deegaanada gobolka Sool ay u baahan yihiin biyo dhaamis degdega. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool.
Waxaan halkan ka sheegayaa maanta guddida gurmadka abaaraha inay bilowdeen gurmadka abaaraha oo degmada Laascaanood laga bilaabay biyo dhaamiskii ugu horreeyey. Hadda boodani markii saddexaad bay ku jirtaa ceelka, biyihiina waa gaadhsiin laayeen magaaladii. Waxaan kale idiin sheegayaa in ceelashii oo dhammi naga fadhiyaan, ceelashii oo dhammi inay fadhiyaan oo carooley ay maanta aan meel kalax la soo dara aanay lahayn, oo ay Xudun la mid tahay oo Kulaali la mid tahay. Kulaal waxaa qaadatay hay'adda ARC, laakiin weli xaaladdu dee oonkii bay ku jiraan, weli cidi ma tegin, oonkii bay ku jiraan. Waxaan kale idiin sheegayaa in maanta Hawd iyo Nugaalba biyo dhaamis looga baahan yahay oo aan meel biyo loogu hayn dadka. Waxaan idiin sheegayaa kale dadkii soo hayaamay ee saddexda gobol ka soo hayaamay inay isugu tageen wixii laamiga ka sarreeya inaad u dhaamisaan kuwa saafiga ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in ceelashan fadhiya dadkoodii inay ceelash magaalooyinka ka fadhiya sida Kulaal oo kale in biyo dhaamis looga baahan yahay. Bishanna waxaa la bilaabi doonaa insha Allahu shaqadii biyogelintii runta ahayd iyo daamamkii oo la qodo iyo ceelashii oo la diyaariyo iyo beebkii oo la soo daadiyo. Dee waxay ila tahay hawshaasi way dhammaatay, saasay ku dhammaataan filaya hawshaas.
Labadaa baaq waa baaq emergency ah oo water truckina, biyo dhaamis sida loo yaqaan, gobolka Sool gebi ahaanba, Hawd iyo Nugaal way ku dhantay arrintaas. Waxaan baaqa ugu horreeya u dirayaa wasaaradda khayraadka, wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adaheeda bartneriska. Maaha maanta maalintii loola jiray gaab baanu ku jirnaa, gaabka ha laga baxo. Goormaa gaabka laga baxaya? Dadkiiba baktiyi. Waxaa fadhiya wasir 4 ceel oo bariya way fadhidaa saacaddaa aan kula hadlayo, qayladoodu waa nagu taagantay. Iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore. Saleebaan Cali Koorow, ka kac fadhiga, waa xilligaagii, waa xilligaagii. Barina waa fadhiyaa, hadal badan dan baa dhaanta. Waxaan u madnaqayaa hay-adaha.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.